Dhallinyarada waxaan weydiinayaa, jacaylka iyo lacagta keebaad qaadan lahayd?
Su-aasha runtii way adag tahay, balse ani ahaan waxaan dhihi lahaa lacagta, waayo lacag la'aan wax soconayo ma lahan. Gabadha haddaan jaceyl beena ku abuuro oo aan guri geeyo, waxay cuntay rabtaa. Marka lacagtaan dooran lahaa aniga ahaan.
Marka weligaa ma lacagun baad haysanaysaa ilaa waxa la rabaa wixii isla
Lacagaa wax dhasho, gabar keento, wax walbana ii keenayso, saas aaminsana.
Aan laba su'aal hadda mid doorto, waxaa waaye jacaylka, sababtoo jacayl haddaad haysato farxad waa haysataa. Laakiin waxaa arkay dad taajiriin ah oo faraxsaneen oo habeenka waxaa laga yaaba hal saac bis inay hurdaan, sababtoo jacayl ma haystaan, farxad ma haystaan. Laakiin qof waxaa arkay guri yar jiifo oo faraxsan, sababto maxay tahay? Jacayl oo haystaa. Marka haddaad jacayl haysatid, wax walbaba adaa haysta markaas.
Waxaan dooranayaa lacagta, sababtoo lacag la'aan wax soconaya ma jiraan. Jacaylku dii uu lacag leeyahay lugaba uu yeelanayaa, wax walba waa shaqaynayaan. Marka waxay la tahay lacag la'aan jacayl jiraya ma jiro, been hawaasa la isku hayaa. Haddii farxaddu way imaanaysaa, nin walba depressionka la sheegayo dadka ku dhacaba waa lacag la'aan. Haddee lacagta haddaad heshid, farxaddiina waa imaanaysaa mar walba. Marka farxaddii way jirtaa, jacaylkuna wuu jiraa. Haddee halka gabar oo aad doonaysana, maadaama aad lacagta haysatay, gabdhuhuna ayaa kusoo doonanayaan. Marka lacag la'aan wax hagaagaya ma jiraan, say ila tahay.
Lacag, ninaan lacag haysan horta xaliimooyinka sanadkan jiro, nin lacag wixii lacag haysta bisa ka dambeeyaan. Marka waxaa waye nin lacagta markaa heshid, markaas waxaa doontid waa qabsan kartaa, laakiin adoo lacag waxba haysan haddaa naagta iska guursatid, jecel aad samaysid, waxaa waye mugtaa ibray, sababtoo naagtan waxay rabtaa meel aa ku dhaqdid, guryay rabtaa, ilmaha wax la sii raban. Marka lacagtaan dooran lahay.
Awalan, assalaamu calaykum. Anigoo ah Liibaan Maxamuud Maxamed, su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo, jacaylkii lacag, farxadda iyo jacaylka, aniga waxaan dooran lahaa jacaylka, waayo haddii hadda sida aad sheegaysid ee lacagta iyo jacaylka isla barbar dhigteen, lacag haddii aad haysato adaaba xisaab qaldan isku furaysid, waayo maanta biri maxaa deji rabtaa, biri maxaa waaye, adaaba lacagta lagugu cinqaabi karaa. Haddii maybe aad farxad haysato, wax kastana waa helaysaa, farxaddaa wax walba ka qaalisan. Aniga waxaan dooran lahaa jacaylka. Waxaan u doortay jacaylka waa farxad, farxad qaybta nolosha ka mid ah.
Anigu farxad iyo lacag haddii mid dooran la dhaho oo labada isku kay daraynin, farxad iyo lacag haddii la yidhaahdo, waxaan dooran lahaa farxadda. Waayo lacag haddaan helo, farxaddiina aysan jirin, lacagtaa muddo yar ayaaba ka dhimanhayaaba. Farxad la'aan waxaan helay, waxaa igu dhacaya depression, stress, waxyaalo badan. Marka lacagta waa la heli karaa, laakiin farxadda waa la adag tahay. Waxaad arkaysa dad bilyoneera ah oo farxaddii ay ka maqan tahay. Marka farxaddii ma haystaan. Waxaa jira nin waxaa hadda kor waxaan ku maqlay bilyoneer ahaa, farxad la'aan ayuu u dhintay muddo yara. Marka uu shilinkii u horreysa helahaya wuxuu ahaa 40 jir, 50 sano gudahooda bilyoneer ku noqday, farxad la'aan ayuu u dhintay. Marka haddii la yidhaahdo lahaa mid qaado, horta waa iska hypothetical question, labada waa isku heli karaa, farxad iyo lacag waa isku heli karaa. Laakiin haddii la dhaho awood weyn hadday dhahdo ama kana lagu siinaa 100% kaa laga siina, zero kan ka hele, farxaddaan qaadan lahaa.
Farxaddii maxay weydiisay? Iyo lacag. Kulley hadda farxaddaan iska qaadan lahaa, laakiin farxadda nafteeda ruuxaad jeceshahay kaa bootinaysaa mararka qaar, waayo lacag laan baa ku bootinaysa de. Waxay lacag laan bay bootinayso. In badan oo adiga ay ka mid yihiin oo jidka marayay baa la arkaa inay iga dafirta baasha, oo adigana dhinac dhinac baad ii fiirinaysaa, dee baa jeebka iga jajaban yahay, moogtahay.
Lacag iyo jacayl, adaba horta adaa baan ku jeclaa adaba. Lacag la haddaan lacag haysto adaa ku qaadan lahaa. Ya lacag la'aan awgeed, lacag la'aan awgeed ayaad maanta igaga maqan tahay.